إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المساقات، قال: باب سكر الأنهار. عروة عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما أنه حدثه أن رجلا من الأنصار خاصم الزبير عند النبي صلى الله عليه وسلم في شراج الحرة التي يسقون بها النخل، فقال الأنصاري: سرح الماء يمر، فأبى عليه، فاختصم عند النبي صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للزبير: أسق يا زبير ثم أرسل الماء إلى جارك. فغضب الأنصاري فقال: أن كان ابن عمتك؟ فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: أسق يا زبير ثم أحبس الماء حتى يرجع إلى الجدر. فقال الزبير: والله إني لأحسب هذه الآية نزلت في ذلك، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Baabu sakri alanhaari ay sadduha. Anhaarta waxaa loo jeedaa kanaalka lagu waraabiyo beeraha. Marka kanaalka biyaha socda xidhidiisa la xiro ayuu u baab yahay. Yacni sida badan markii roobku do'o oo dhulku soo biyo rogo, buuraha iyo ama dhulkaba, meelo kanaalaahoo loo sameeyo inay biyuhu u maraan beeraha jira. Marka kanaalka waxaa laga yaabaa meeshuu ka imanayo markii loo eego, sida badan dhulka sarreeyuu ka yimaadaa, biyuhu ka yimaadaane hoos bay u shubmaan, dhulka hooseeyuu u shubmaan. Beeruhu marka waa kala koreeyaan, beerta ugu sarraysaba biyuhu ku soo hormarayaan. Marka maxaa la samayn? Ma qolada xigta ee biyuhu soo balleeyaan baa marka hore xiranaysa ilaa iyagu ay waraabsadaan, markaa ka bacdi bay qolada ku xigta u gudbinayaan, mise biyaha waa la daynayaa ha socdeene, nin walbaa wuxuu ka leexsan karo ha ka leexsado? Beeru dhulku hadduu kala hooseeyo, beerta koraysa biyo ma aadayaan haddii la sii daayo biyaha, beerta hoosey ku shumayaan ugu dambaysa. Marka kanaalka marka soosoo kalaytaa, ninkii beerta sare lahaa, dhulka sarreeye ku taallay ee biyuhu soo mareen oo biyuhu soo bilaabeen, xaq ma u leeyahay inuu biyaha xiro inta uu beertiisa ka waraabsado, mise uma laha? Masalada waa taas weeye. Baabu sakri alanhaar, yacni biyo mareenka meesha biyuhu marayaane kanaalka beerta waraabiye ah ma la xiri karaa? Curwatu can Cabdillaahi bni Zubayr. Curwa waa Curwata bni Zubayr bni Alcawaam radia allahu tacaala canhu. Can Cabdillaahi bni Zubayr Ay can akhiihi Cabdillaahi bni Zubayr, walaalkiis Cabdillaahi bni Zubayr buu ka warinaya. Curwa waa taabici, nabiga ma uu gaadhin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laakiin Cabdullaahi bnu Zubayr huwa saxaabiyun sagiir, waa saxaabi yar, bal waxaa weeyaan kaana mumayizan wakhtiga nabiga u geeriyooday sala allahu alayh wasalama, leanna waxaa lagu sheegaa awalu mawluudin fi lislaami lilmuhaajiriin fi lmadiina buu ahaa. Yacni ilmay la dhalo oo muhaajiriinta, ilmaha muhaajiriinta ka mid ah ee Madiine ku dhashay kii ugu horreeye buu ahaa. Marka waa wuu nabiga sala allahu aleyh wasalam wuu gaadhay, wuuna caqliyeystay, weliba xaadiisuu nabiga ka maqlayna waa jiraan. Marka Curwa isagu saxaabi maaha, walaalkiisoo saxaabiya buu xadiidka ka warinaya. Curwa can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Zubayr iyo aabihii Zubayr labaduba waa laba saxaabi. Azubayr ibn Alcawaami Alqurashi Alasadi min Bani Asad, annahu ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Zubayr xadaahu, Curwu u warramay oo xadiidkan u sheegay, ana rajula nin min alansaari, ansaar ah, ansaar ka mid ahaa, khaasama Zubayra, Zubayr bay ayay wax isku qabsadeen. Zubayr ibn Alcawaam ayaa khusuumadii waxay gaadhay nabiga sala allahu calayh wasalam. Khaasama Zubayra, Zubayr buu la dooday, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisa, fii shiraaji alxara, ay fii sha'ni shiraaji alxara. Shiraajku waa kanaalkaas biyuhu ku soo rogmadaan oo biyaha wada, waa kaannahu waa jeexa yar oo biyihii soo qaadayaan oo markay ka soo rogmadaan buuraha. Xaraduna waa meel oon magaalada dhinaceeda oo dhagax ah iyo buuro ah, biyihii ka soo rogmaday kanaalkii biyaha keenay bay ku murmeen. Labadooduna deris bay ahaayeen, ansaariga iyo Zubayr. Marka beerta Zubayr baa xigtay dhinaca biyuhu ka imanayaan. Fii shiraaji alxara, xarada kanaalkeedii, masiilkii biyuhu ay soo marayeen ayay ku murmeen Zubayr iyo ansaarigu, allatii shiraajkaasoo yasquuna biha annakhla, ay beeraha ku waraabsadaan, beerta nakhiisha ay ku waraabsadaan. Faqaala alansaariyu, ansaarigu wuxuu yidhi: sarrix ilmaaa yamur. Zubayr baa xirtay biyihii inay beertiisa marka hore la waraabiyo, ila biyuhu asagay ku soo hormareen. Ansaariguna wuxuu yidhi: sarrix ilmaa yamur, biyaha ha xidhine sii daa, ha socdeene, ha xidhin, ha socdeene. Hadday socdaan dee Zubayr waxba ku leexan maayaan, biyo waxba ku leexan maayaan, uu ka sarreeyaa. Sarrix ilmaa'a yamuru. Fa abaa calayhi, Zubayrna waa diiday, mayuu yidhi, marka hore aan anigu xaajadayda ka qaato biyaha. Zubayr waa diiday. Fakhtasamaa, labadoodii waxay u dood tageen cinda annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabiga bay u dood tageen inuu nabigu kala xukumo. Nebigu markuu dhegaystay, faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi lizubayri, Zubayr wuxuu u yidhi: asqiya Zubayr, Zubayrow, adiga beertaada waraabi, xoogaa yar markaad waraabisid, uma arsil ilmaa, biyaha sii daa, ilaa jaarika, deriskaaga u sii daa, ha u gudbeene. Marka hore cisho waraabi, xoogaa markaad waraabsatid, intaadan adigu xaqaagii ka qaadan, deriskaagana u gudbi. Sidaasuu nebigu ku yidhi. Ninkii ansaariga ahaa marka xukunkii nebiga uu ka cadhooday, wuxuu u arkay inay eex tahay. Faqadiba alansaariyu, ansaarigii baa cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi: an kaana bna cammatik yaa rasuula Allah? Zubayr ma waxaad u hormarisay ood aniga iiga hormarisay inuu ina eeddadaa yahay? Eeddadaabaa dhashay soo maa? Ficlan Zubayr huwa ibnu cammati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin nabigu sidaa ma ahayn. Xaqa waxaa leh qofka xiga, soo ma ahayn? Waxaanu soo marnay hambadii nabiga sala allahu calayhi wasalama, ninkii xigay iyo midigta xigay baa u xaqnimo badnaa, isaguu siiyey.
Marka biyuhu qofkay ku soo hormaraan ayaa xaq u leh, walaa siyamaa hadduu sarreeyo. Marka nabigu sala Allahu calayh wasalam markii hore Zubayr wuxuu amray xoogaa kolkaad ka cabtid, welina aadan adigu ka baahi beelin, dariskaa u gudbi, nooc min alixsaana. Laakiin ninkii baa ku qanci waaye oo yidhi, faqadiba alansaariyu faqaala: an kaana bna cammatik, ina eeddada inuu yahay miyaad sidaa ugu xukuntay ood aniga iga hormarisay? Fatalawana wajhu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wejigiisii baa bedelmay. Saxaabadu waxay odhan jireen nebiga inuu caroodo waxaan ka naqaanay wejigiisa. Yacni talawana ay tagayara wajhu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama liajli alghadab. Uma qaala, markaabuu nebigu yidhi: asqi ya Zubayr, Zubayr, waraabso adiga beertaada. Uma axbis ilmaa, biyaha cesho, xataa yarjica ila aljadri. Yacni sida badan geedaha nakhiisha salkooda inta la qodaa geesaha ciid waasta ahalbaa looga sameeya, ilaa biyuhu geedaha salkooda intay buuxiyaan ay ciiddaasi soo celiso, adigu cab buu yidhi. Marka ood xaqaaga ka qaadatid, ka dheregtid, markaa kabacdi siidaa. Faqaala Zubayr, Zubayr wuxuu yidhi, yacni nabigu sala Allahu alayh wasalam markii hore nooc min almacruuf ah, xoogaa ka cab, markaad ka hamuun beesho u gudbi deriska. Laakiin markii dambe oo ninku xukunkii diiday, nabigu wuxuu yidhi: xaqaaga ka qaado oo kaamila, markaa kabacdi gudbi. Faqaala Zubayru, Zubayr wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, innii anigu la axsibu, waxaan malaynayaa, haadihi alaaya, aayaddaani, nasalat fii dalika, qisada iyadaas inay ku soo degtay. Aayaddu waa aayadee? Waa aayaddan suuratu Nnisaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaasaa soo degtay. Marka falaa, ma aynan rumayn, warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, rabbi baa isku dhaaranaya. Falaa, maya, warabbika, rabbigaagaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, yacni iimaanan kaamilan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kuu soo xuguntamaan, fiima shajara baynahum, ay fiima xasala baynahum min alikhtilaaf, waxyaalaha ikhtilaafka ah ee ayaga dhexdooda xasilay, ilaa ay adiga kuu soo xuguntamaan. Uma laa yajiduu, dabadeedna aynan helinin, fii anfusihim, naftooda iyo qalbigooda, xarajan, wax dhib ah, mima qadayta, waxaad adigu xugmisay qadahaaga, oo wayusallimuu, aynan hoggaansamin xukunkaaga, aynan u hoggaansa maaragtaa. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta oo wayusallimuu, ay hoggaansamaan xukunkaaga, ay u hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansan. Ilaa qofku uu martabadaa gaaro, iimaankiisa waa naaqis. Idan marka ninkani lam yarda biqadaa'i rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, marka aayaddaas baa ku soo degtay. Laa nadri hal kaana munaafiqan am qof mu'minahoo oon khiiro iyo casabiya qaaday ayuu ahaa, wallahu aclam. Maqsuudku waa maxay? Waa un laba mas'alo oo keliya. Masaladu waxaa weeyaan, masalada koowaad, biyaha sidaasoo kaleetaha mushtaraga ah waxaa u awlanimo badan oo u xaqnimo badan ninkay ku soo hormaraan, soo ma? Markuu baahidiisa ka qaato, cidda kale ku xigta inuu u gudbiyo, wahaakada. Waliajli dalika jumhuurtu bay isku itifaaqeen wixii noocaasoo kaleetaahi alawalu falawal, qofka hore u xaqnimo badan xaajadiisa iyo baahidiisa markuu ka qaato iyo xaqiisa, qofka ku xiga, marka kabacdi qofka ku xiga, marka kabacdi qofka ku xiga. Nacam, taasi waa mas'alo oo xukunkeedaanu sidaa u ogaanay oo nabigu ku xukumay qisadan. Midda kale waxaa weeyaan xukunka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xukunka Alle iyo xukunka nabiga khiyaar ma lihid. Haddii Ilaahay rasuulkiisu xukumaan, qofka mu'minka khiyaar ma leh, ma aragta, khiyaar ma leh, ma jiro. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Khiyaar ma jiro, soo ma aragtid? Marka qofkii ku qancin waaya xukunka Alle iyo xukunka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa qancinaya baa jiro, waa caradii Ilaah iyo cuquubadiisa iyo cadaab, walciyaadu billah, taasaa qancin doonta.
Marka qofku inuu xukunka nabiga ama xukunka Ilaahay ku qanci waayo, ha iska ilaaliyo xukunka sharciga. Baabu shurbi alaclaa qabla alasfal. Baabu shurbi alaclaa, qofka sarreeyo, dhulkiisu sarreeyo, cabbitaanka uu cabbayo biyaha, qabla alasfal, kan ka hooseeya ka horti. Waa isla qisadan hadda oo kale. Beerta Zubayraa sarraysay, ilaa biyuhu dhinaca ay ka imanayaan baa sarraysa, soo ma? Hoosay u shubmayaan. Marka qofka ay soo maraan kaa unbaa aclaa ah oo ugu horreeya, isagaa ku owlanimo badan oo biyihii cabbayo xaq u leh qabla alasfal, kan ka hooseeya intaan la gaadhin. Nacam. Isla xadiidkii buu keenay Curwatu qaala khaasama Zubayra rajulu min alansaar, waxaa la dooday oo ku qabsaday rajulun nin min alansaari, ansaar ah unbaa Zubayr ku qabsaday biyaha oo biya bay ku doodeen. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Zubayru asqi, waraabso adiga, ay shay-an yasiiran, in yar ka cab biyaha, ay duuna xaqika, xaqaaga intaadan adigu dhammaystiran xoogaa markaad cabto, summa arsil, sii daayoo gudbi oo dariskaaga uu gudbi. Faqaala alansaariyu, ansaarigii baa wuxuu yidhi: innahu ibnu cammatika, inaad sidaa yeeshid ood iga hormarisidi waa inuu ina eeddadaa yahay. Faqaala calayhi asalaam, nabigaa markaa wuxuu yidhi: asqi yaa Zubayr, Zubayr waraabso beertaada, uma yablugu almaa'u aljadra, markaa kabacdi biyuhu ha gaadheen ciidda sare ee loo xawdka looga dhigay, biyuhu ha gaadheen. Uma amsik, yacni amsigtaa horaysa, biyaha cesho ilaa ay halkaa gaadhaan. Faqaala Zubayr, Zubayr wuxuu yidhi: fa axsibu, waxaan u malaynayaa, haadihi alaaya, aayaddan, nasalat fii dalika, aniga iyo ninka ansaariga sha'niga yaga inay ku soo degtay. Aayaddu waa tee? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum suma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaas. Nacam. Baabkaani marka waxaa weya baabu shurbi alaclaa qabla alasfal. Xadiidkan marka xaguu ka mudaabaqaynaya? Waa lafdiga nabigu uu yidhi uma arsil. Maxaa yeelay irsaalku oo biyaha sii daa ha gudbeenidu waa inay biyuhu kor ka yimaadeen, sooma? Marka qofka la leeyahay sii daa ha gudbeena waa qofka asagu sarreeyo oo aclaaha ah. Marka nabigu marka hore wuxuu yidhi waraabso, dabadeedna sii daa. Baabu shurbi alaclaa ila alkacbayn. Qofka sare ama ku horeeya biyaha cabbitaankiisa uu cabbayo, qadarkuu ka cabbayo iyo nasiibkiisa xaqa uu leeyahay ila alkacbayni weeye. Ilaa dhulku waa dhul weeye, dhul waxaa la waraabinayo. Markii dhulka biyuhu ay ku faafaan aad dhex istaagtid, biyuhu ilaa ay ka gaarhaan kacbaynka, intaasuu xaq u leeyahay. Wixii intaa ka dambeeya wuu sii daynaa. Marka Ibn Jurayjin qaala xadathanii ibnu Shihaabin can Curwata ibn Zubayr annahu xaddathahu ana rajula min alansaar. Waa isla xadiidkii Ibnu Jurayj waa Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Labadii xadiisoo hore Curwan ka bilownay, laakiin hadda Ibnu Jurayj baan kor baan u kacnay sanadka. Limaada? Ibnu Jubayr baa hadal ku leh xadiidkan. Ibnu Jurayjin qaala xadathanii Ibnu Shihaab, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi bni Shihaab الZuhri. Ibnu Jurayjna waa Cabdulmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almaki. Can Curwata bna Zubayr annahu xadathahu, ay xadatha ibna Shihaab, ana rajula min alansaari khaasama azubayra. Bardu Curwa ma uunan xaadirin qisadaas ee xadiidkii horaa noo soo aan ku soo ogaanay inuu walaalkii Cabdillahi bnu Zubayr uu ka wariyey. Ana rajula nin min alansaari, ansaar ah, khaasama Zubayra, Zubayr buu la dooday, fii shiraajin min alxara.
Muxuu ahaa masiilkan biyo mareenka ah ee kanaalka ah oo xarada ka yimaada ayay ku doodeen sha'nigiisa. Shiraajkaasoo yasqi waraabinaya biha nakhla, biyaha ku waraabinaya geetimireedka iyo beeraha. Shiraajku waa meesha biyuhu soo marayaan, kanaalkaas, kanaalkaabaa marka beeraha waraabi jiray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: asqi yaa Zubayr, Zubayr adiga waraabso marka hore, ilaa adaa u xaqnimo badan, shay-an qaliilan, in yar waraabso. Fa amarahu, wuu amray nabigu, bilmacruuf, ay isqi bilmacruuf, si macruuf ah. Xoogaa markaad waraabsatid xaqaagiina aadan weli qaadan, sii daa markaa biyaha. Uma arsil ilaa jaarika, dariskaaga u sii daa. Faqaala alansaariyu, ansaarigii baa wuxuu yidhi: an kaana bna cammatik, ay xakamta lahu dalika, ma saas baad ugu xukuntay oo waad iga hormarisay, an kaana bna cammatika, inuu ina eeddadaa yahay awgeed baad sidaa u yeeshay. Fatalawana wajhu rasuuli illaah sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga Ilaahay baa wejigiisii beddelmay caro awgeed. Uma qaala, wuxuu yidhi: asqi, waraabso buu yidhi beertaada Zubayrow. Uma axbis, biyaha cesho, yarjicu almaa'u ila aljadri, ligaayat biyuhu ay gaaraan derbiga ciidda loo baranbuuray ee biyaha u celisa waaskooyinka, ilaa ay halkaa gaaraan cesho buu yidhi, adaa xaq u lehe. Wastawcaa, nacam, lahu, nabigu Zubayr xaqiisii kaamilka ahay buu amray inuu ka qaato. Wastawcaa lahu xaqahu, ay istawfaa annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu waa u oofiyey, lahu Zubayr xaqahu, biyihii biyaha xaqi uu ku lahaa, kaamilan oo kaamila, kaamilkaaga ka qaada buu yidhi. Markaad ka dherigta adugu ood xaqaagii ka qaadatid, siidaa markaa ka bacdi. Faqaala Zubayru, Zubayr wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, ina haadihi alaaya, aayaddani, unzilat fii dalika, arrintaas bay ku soo degtay. Aayaddaani waa aayaddan falaa warabbika laa yu'minuun, maya, rabbigaagan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waxaa la nafyinayo laa'da hore ay ku tacalluqaysaa, macnaheedu waxaa weeyaan laa yu'minuun waaye, yu'minuunanta dambaa fasiraysa. Falaa, maya, ma ay rumayn, warabbika, rabbigaagan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Hadda waxaa laga cabiray maa aamanuu lama odhan, laa yu'minuuna baa la yidhi. Laa yu'minuun waa ficil mudaaric baa laga cabiray. Ficil mudaaric marka wuxuu ku tusinayaa altajadudu waalistimraar, iimaanka qofka muslimka yatajadad wayastamir, waa yani sidan buu ku soconaya. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kuu soo xuguntamaan, fiima shajara baynahum, wixii ayaga dhexdooda xasilay oo shijaar iyo ikhtilaaf ah iyo khusuumo iyo dood ah. Uma laa yajiduu, marka aynan helinin, fii anfusihim, iyaga naftooda, xarajan, wax dhib ah ama diidmo ah, mima qadayta, waxaad xukuntay adugu, oo wayusallimuu, ay hoggaansamaan, oo qadahaaga ay u hoggaansamaan, Nebi Muxamedow sala allahu aleyh wasalama, tasliiman, hoggaansan. Aayaddaasi qisadaasi ku soo degtay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Azubayr ibnu Alcawaam. Qaala libnu Hishaam, waxa qaala lii ibnu Hishaamin, waxaa odhanayaahi waa Cabdulmalik ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibnu Jurayj oo xadiidka ka warinaya Muxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Qaala lii ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaabba wuxuu ii yidhi: faqadarat alansaaru, ansaaru waxay ku qadartay, ilaa lafdiga nabigu waxaa weeyaan xataa yarjica almaa'u ila aljadri, ilaa ay gebigan iyo ciiddan waaskada looga dhigay ay biyuhu gaadhaan, ay ka soo noqdaan. Marka taa wuxuu yidhi waxay ku qadareen ansaaru, faqadarat alansaaru waannaasu qowla annabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalka nabiga uu nebigu yidhi asqi uma axbis.
Xataa yarjica ila aljadri, yani ilaa biyuhu ay halkaa gaarhaan. Waxay ku qadareen wa kaana dalika ila alkacbayn bay yidhaahdeen, waa anqawyada ilaa ay gaadhaan. Yani dhulkii markay biyuhu saa ugu faafaan oo la dhex istaago, biyuhu markay anqowga gaadhaan, intaa unbaa xaqiisa ah, inta kale ha sii daayo. Marka inta kale ha sii daayo. Nacam. Idan nasiibka uu ku leeyahay qofka hore oo biyuhu ay soo mareen marka hore waa ilaa ay ka gaaraan anqawyada ay biyuhu ka gaarhaan biyaha beertiisa galay. Baabu fadli saqyi ilmaa. Kanina wuxuu u baab yahay biyaha in la waraabiyo ciddii u baahan fadliga ay leedahay. Fadli aad u weyn bay leedahay. Waxaa u baahanay ama bini aadan ha noqdeen ama xayawaan kale ha noqdeen. Baabu fadli saqyi ilmaa. Abu saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: bayna rajulu yamshi faاshtadda calayhi alcatash fanazla bi'ran fashariba minha ثuma kharaja faإida huwa bikalbin yalhathu ya'kulu الثرى min alcatash, faqaala: laqad balaga hada mithlu aladii balaga bi, famala'a khufahu ثuma amsaka bifiihi ثuma raqiya fasaqa alkalba fashakara allahu lahu fagafara lahu. Qaluu: ya rasuula allah, waina lana fi lbahaa'imi ajran? Qaala: fi kuli kabadin radbatin ajrun. Abu Saalix Assamaan magaciisu wuxuu ahaa Dhakwaan. Abu Saalix Assamaan ama Abu Saalix Azayaat labadaba. Zayaat subaga iyo saliidda ayuu ka ganacsan jiray. Markii la rabo saliidda, marka qofkana xirfadiisa, xirfada uu yaqaano iyo shaqadiisa, marmarka qaarkood laqab baa looga dhigaa, naanays baa looga dhigaa. Marka Abu Saalixii zaydka gedi jiray weeye Zayaad markii la yidhahdo. Samaan markii la yidhahdana subaga gedi jiray weeye. Labadaba marka marna Zayaad unbaa laqab looga dhigaa, marna Samaan. Abu Saalix Assamaan magaciisuna waa Dhakwaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: bayna waqti rajulu yamshi, nin uu socdo, yani kaana musaafiran yamshi birijlayh. Yani zamankii hore gaadiidkan hadda meel kasta oon iskaga hadda batay oo dhuldhoweeyaha ah ma jirin, lugta unbaa lagu socon jiray, oo socotada dheer lugta unbaa lagu socon jiray. Bayna rajulun yamshi, waqti uu nin soconayo, ay biqadamayhi, wuu socdaa, lugihiisuu ku socdaa. Fashtadda calayhi alcatash, oonkii baa aad ugu darnaaday, wuu kululaaday, wuu oomay. Ceel buu ku soo arooray. Marka ceel buu yimid, ceelka ciidina ma joogto, waana nin dee lugaynayo, wax ceel wadaan iyo xarig iyo dawli midna ma wato, waa nin iska socdoo lugaynaya, ceelkuna biyuu leeyahay. Fanazala albi'ra, ceelkiibuu u degay. Marka ceelal waxaa jira gaabanoo si oon maaragtay loogu degi karo, ama tiir iyo waxyaala noocaasoo kaleetaabaa inta loo mudaba unbaa la galaa. Marka ceelkiibuu u degay, gudahu u galay. Fa shariba minhaa, ceelkiibuu ka soo cabbay biyihii. Marka markuu ka soo dhergay, uma kharaja, waa soo baxay oo ceelkiibuu ka soo baxay. Uu bannaanka yimidba, faidaa huwa bikalbin, faidaa waaba isagoo, huwa isagu, bikalbin, ey buu la kulmay markiiba, eygaasoo yalhathu, carabka laalaadinaya, ya'kulu atharaa min alcadash. Ceesha markii had iyo jeraale laga cabo oo xoolaha la waraabsado, meeshii xoolaha darku u yaallaanoo ceelka agtiisa way iska qoyan tahay, rays bay leedahay. Rayskiibuu hadba afka ku mudmudayaa, biyana ma leh, buu biyo ka raadinaya, qabow ka raadinayaa. Eygii buu arkay marka oon darani inuu hayo. Fa qaala, markaa buu yidhi: laqad balaga Wallaahi waxaa dhab ah inuu gaadhay haada, ay hada alkalba, aygan, mithlu aladii balaga bi, wixii aniga i gaadhay oo oon ahaabaa aygaana gaadhay buu yidhi. Yacni wuxuu xusuustay oonkii isaga hayey oo aad ula dhibbanaa inuu aygan hayo, wuu u naxariistay. Fii bacdi riwaayaada waxay ahayd faraximahu, waa u naxariistay. Markaasuu ceelkii ku laabtay, ceelkii buu galay, wadaanna ma haysto. Muxuu sameeyey? Muxuu ku waraabin doonaa? Waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo khof ama muuq oo maqaar ka samaysan oo lugtoo dhan la gelinayo, sida kabahan buudka ah oo dhaadheer oo kale oo maqaar ah. Khufkiisiibuu inta siibtay ayuu ceelkii galay, uu khufkii biyihii ku soo qaaday. Uma amsakahu bifiihi, khufkiibuu ilkaha ku qabtay. Marka ila gacma kuma qaban karo, gacmihii ceelkuu rabaa inuu uga baxo, soo ma? Gacmihii ceelkuu rabaa inuu uga baxo, afkuu ku soo qabtay marka. Uma raqiya, ceelkiibuu soo tafay, soo fantay, kor u soo baxay. Fasaqa alkalba, aygii buu waraabiyey marka. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa ku shukriyoo ammaanay oo camalkiisa aqbalay. Fagafara lahu, waana u dambi dhaaf. Rabbi baa ku shukriyey, ku ammaanay camalkaas, kana aqbalay, una dembi dhaafay. Intaa markuu yidhi, eygan hadde sidaan ognahay xayawaanada la'iimkaah laga cararo weeyaan oo xaqiirkaa. Markaasay saxaabadii la yaabeen ey uu waraabiyey Ilaahay inuu ku shukriyey ugu dembi dhaafay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, yacni qaaluu ay saxaaba waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, wa ina lana fi lbahaa'imi ajra, ay wa ina ajran lana, ma ajar baan yee ku leenahay fi lbahaa'im, ay fii saqyi albahaa'im waalixsaani ilayha, bahaa'imta iyo xoolaha waraabkooda aan waraabinayno iyo ixsaanka aan u falayno, ma ajar baan ku leenahay? Iyaga waxay la noqotay inaan ajar lagu lahayn. Qaala, nebigu wuxuu yidhi, fii kulli kabadin radbatin ajrun, ay fii irwaa'i kulli kabadin, kulli dii kabad, wax kastoo beer qoyan leh, yani fii irwaa'i dii kabadin radba, wax kastoo beer qoyan leh waraabkooda la waraabiyaahi ajrun, ajar baa ku sugnaaday. Wuxuu rabo ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, xayawaan nolol leh oo beer qoyan leh oo ooman oo waraab u baahan, haddaad waraabiso ajar baad ku leedahay. Nacam. Culummadu laakiin waxay yidhahdaan, sida Imaamu Nawawi oo kale raximahu allahu tacaala, xayawaanka labaa laga dhigaa: xayawaan muxtaram ah iyo xayawaan hayru muxtaram ah. Xayawaanka muxtaramka unbaa ajar ka leh, xayawaanka hayru muxtaramka ajar ma leh. Xayawaanka muxtaramka iyo hayru muxtaramka maxaan ku kala dhaqaanaa? Wixii dilkoodu bannaan yahay waa hayru muxtaram, wixii dilkoodu bannaan yahay waa hayru muxtaram. Inta kale waa muxtaram. Intay ooman yihiinna xataa biyaha aad haysataahi inaad ku weysaysataahi waa xaaraan hadduuba ooman yahay xayawaan muxtarami. Isagaad waraabinaysaa, waadna u gagabaysanaysaa. Xayawaanka hayru muxtaramka fuqahadu waxay ku daraan taariku salaadka, eyga caquurkaa ee foologoyga ah ee dadka cuna waa hayru muxtaram, iyo khinsiirka lagala mid dhigay, isagoo oonu baktinayaad hortiisa ku weysaysanaysaa biyaha. Meesha marka uu joogo taariku salaad weeye. Maaragta war oon dib ha la isugu noqdo. Dad badanoo taariku salaadyaa jira, soo maa? Waa jiraan, waa badan yihiin. Hadda maalin dhowta waxaa la ii sheegaya nin dhintay oo muddo lagu murmayey, ma lagu tukanaya janaasadiisa masaajidka, ma la geynaya, liannahu maa kaana yusallii fii xayaatihi, inta uu noolaa ma tukan jirin. Nacam, walciyaadu billah.
Nacuudu billaahi min dalik. Sidaa buu nabigu ugu jawaabay. Marka wax kastoo beer qoyan leh waraabkooda iyo ixsaankooduba ajar baa ku jiro. Ibnu Abi Mulaykata can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa salaata alkusuuf faqaala: danat miniy annaar xataa qultu: ay rabbi, wa ana macahum? Faida imra'atun xasibtu annahu qaala takhdishuha hiratun. Qaala: ma sha'nu hadihi? Qaaluu: xabasatha xataa maatat juucan. Ibnu Abi Mulayka magaciisu waa Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Mulayka, can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha. Asmaa binti Abi Bakrin ayuu xadiidka ka warinaya, waa taabici. Asmaa waa saxaabiyad, umu Cabdullaahi bni Zubayr wa ukhtu Caaisha radia allahu tacaala canha binti Abi Bakrin Asidiiq. Iyada iyo aabbaheedba waa saxaabo, saa darteeda buu yidhi radia allahu tacaala canhumaa, labadoodaba Allah ka raali noqdo, Asmaa iyo aabbaheed Abubakar. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, sallaa wuu tukaday salaata alkusuuf, salaata alkusuuf buu tukaday. Xadiidkan isagoo dheer buu nagu soo maray kitaab asalaa. Faqaala, marka intii nabigu salaadda ku jiray waxyaalo badan oo aayaada buu arkay. Waxyaalo arkay waxaa ka mid ahaa naartii markaasi weliba u soo dhowaatay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: danat minii, way ii soo dhowaatay, annaaru, naartii baa ii soo dhowaatay, xataa qultu, ilaa aan idhi: ay rabbi, rabbigeeyow, wa ana macahum, ay awa ana macahum, anigu miyaan ahlu naarka ka mid ahay oo la jiraa? Yani nabigu hadalkaa wuxuu odhanayaa isticjaab, yatacajab. Yani ahlu naar iyo ahlu janno waa kala fog yihiin. Qofka ahlu jannaha iyo naari kala fog, bayna almashriqi waalmaghrib. Nabigana naartii meel u dhow naftiisa uga baqay bay u timi. Markaa buu nebigu ku yidhi: ay rabbi, rabbigeeyow, yaa rabbi, wa ana macahum, ay awa ana macahum, oo miyaan anigu ahlu naarka macigooda ahay? Walciyaadu billaah. Yani ilaa hada alxaddi bay nabiga la tusay oo u soo dhowaatay. Faidaa waaba iyadu buu yidhi nabigu. Nabigu marka waa arkay dadkii naarta xataa ku jiray. Faidaa imra'atu, naag baan arkay buu yidhi, waaba haweeney. Xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu qaal, waxa xasibtu odhanayaahi imaa inuu yahay Ibnu Abi Mulayka wa ima inuu yahay Asmaa, labadooda mid ka mida. Xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu nabigu qaala inuu yidhi: takhdishuhaa hiratun, ayadoo naarta ku jirta ayaa haddana bisadii xaganaysa, bisad baa cidiyeysanaysa oo xaganaysa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: maa sha'nu haadihi? Tan sha'nigeedu muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxaa jawaabaya malaa'igtii khasanatu jahannam: xabasathaa, bisaddan xaganaysa way xabistay, meel bay ku xirtay, xataa maatat, ilaa ay dhimatay bisaddu, juucan, gaajo ay u dhimatay, gaajo iyo oon bay u dishay. Waa lagu cadaabayaa marka, saas baa loo cadaabayaa. Cadaabkiina waxaa lagu daray inay bisadii nafteeda cidiyeysanayso, naartiina way ku jirtaa, walciyaadu billah. Waa cadaab laban laaban. Idan marka xayawaanka ixsaan falkiisuna waa ajar, tacdiibkiisuna waa cadaab, walciyaadu billah.
Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: cudibat imra'at fii hira xabasatha xataa maatat juucan fadakhalat fiiha annaar. Qaala faqaala: wallahi wallahu aclam, laa anti adcamtiha walaa saqaytiha xiina xabastiha walaa anti arsaltiha faakalat min khashaashi alardi. Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: cudibat imra'atun, haweenay baa la cadaabay, fii hiratin, ay fii sha'ni hira, bisad sha'nigeed iyo sababteed baa loo cadaabay. Hiradaasoo xabasathaa ay xabistay, xataa maatat, ilaa ay dhimatay bisadii, juucan, gaajo ay u dhimatay. Fadakhalat, way gashay haweenaydaasi bisadda xabistay, fiiha ay fii sababi alhira, hirada ay xabistay ee gaajada iyo oonka u dhimatay sababteed ayay u gashay annaara, naarta u gashay. Nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli annaar. Qaala faqaala, qaalada hore waa nebiga, ay qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama. Faqaala ay faqaala Allah, Rabbi wuxuu yidhi, wallaahu aclame, wallaahu aclam, Rabbina waa midka ku cilmiga badane. Haweenaydii Rabbi wuxuu ugu jawaabay: laa anti adcamtihaa, haweenaydii buu Rabbi la hadlayayoo, laa anti adcamtihaa, bisadda aad xirtay ood xabistay adigu maad ahayn middii quud siisa, walaa saqaytihaa, mana aadan waraabin, xiina xabastiihaa, markaad xirtay ood xabistay. Yacnii labay mid ahayd: haddayba xabistay inay quudiso oy waraabiso ama ay sii dayso. Walaa anti arsaltihaa, mana aadan ahayn mid sii daysay, fa akalad, markaa ha cuntee, min khashaashi alardi, xayawaanka iyo hawaamta, xasharaadka dhulka jooga. Bisadahan hadda meelaha iska joogjooga waxaan annagu quudina miyaa jira? Waana nooshahay, waa iska nooshahay, meelaha unbay faganaysaa. Jiiray qabsata ha noqoto, baranbara ay qabsata ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, waa noosha. Marka ma ay sii dayn, duurkeeda ha iska qaraabatee, mana aynan quudin mana waraabin, gaajo iyo oon bay u dishay, saasay cadaabka ku mudatay. Cadaabka sidaas ayay ku mudatay. Idan marka baabku wuxuu ahaa baabu fadli saqyi ilmaa. Xadiidkani xaggee calaaqa kala leeyahay? Calaaqa wuxuu kala leeyahay, hadda naagtan maxaa loo cadaabay? Gaajay oon bay u dishay, sooma? Hadday quudin lahayday, waraabin lahayd, cadaab miyay mudan lahayd? Ma mudateen, bal ajar bay mudan lahayd. Nacam. Baabu man ra'aa ana saaxiba alxawdi waalqirbati axaqu bimaa'ihi. Baabu man buu u baab yahay ra'aa ra'yiyeeyey anna saaxiba alxawdi, xawdku waa darka, ninkii dar inta samaysta ceelkii biyaha ka soo shubtee darkan ku shubta, biyaha darkaa ku jira iyo kuwii wadaanta uu ku soo qaatay iyo isagaa ku xaqnimo badan, soo ma? Ma aragta? Baabu man ra'aa ana saaxiba alxawdi iyo walqirba. Qirbaduna dee waagii hore weelal waxaa la isticmaali jiray maqaar ahe, sibraarka ma biyaha lagu qaata iyo wadaanta biyaha dalowga ahee lagula soo baxa iyo kulligood waa wada maaragtay, waa qirba. Axaqu bimaa'ihi, biyihiisa asagu xaqnimo badan. Waxaad adigu wadaantaada ku soo qaadatid iyo waxaad xawdkaaga ku shubato iyo waxaad haantaada iyo sibraarkaaga ku shubato adaa leh, adaa ugu xaqnimo badanoo hayrka adaa ugu xaqnimo badan. Laakiin midka ceelka ku jira, biyaha ceelka ku jira, dadka kale ma ka mudan tahay? Maya, waad wada leedihiin. Laakiin weelkaaga wixii soo gala adaa leh. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaal: Utiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama biqadaxin fashariba, wa can yamiinihi ghulaamun huwa axdathu alqawmi waalashyaakhu can yasaarihi. Qaala: ya ghulaam, ata'danu lii an uctiya alashyaakha? Faqaala: ma kuntu liuuthira binasiibii minka axada ya rasuula allah, faacطaahu iyaah. Abu Xaazim huwa Salamata bnu Dinaar Almadani can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacdin: utiya, waxaa loola yimi, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biqadaxin, weel baa loo keenay, ay fiihi maa, weel biyo ku jiraan. Horey waxaanu soo maray xadiidkan naftiisu ziyaada ku jirtoo ahayd shiiba bilaban, biyo caana lagu darayoo baraxa yaa weelka ku jiray. Nabigaa loo keenay marka inuu nabigu cabo. Nabigii waa guddoomay. Marka weelka marka biyaha ku jira nabigaa loo keenay, soo ma hadiyaa loogu keenay inuu cabo. Marka nabigu isagaa leh sala allahu calayhi waalih wasalama. Fasharib, markaabuu nabigu cabbay. Wixii hambada ahayoo ka soo haray nabigu lababa midba waa le, qofkii waa leeyahay inuu dhigto iyo inuu cid siiyo oo hibeeyo, soo ma aragti? Ciduu u hibeeyo marka yaa ugu xaqnimo badan? Cidda midigtiisa fadhisa. Nabigu marka inuu hibeeyuu doonaya. Qofku muxuuna lahayn ma hibayn karaa? Ma hibayn karo. Nabiga qadaxan waxaa ku jira nabigaa loo keenay, nabigaa la siiyey, hadiye ahaan baa loogu keenay. Famalak, waa milkiye marka, ma aragta? Marka kabacdi hambadiisii wuxuu rabaa inuu qof kale u hibeeyo siiyo, waxaana ugu xaqnimo badan cidda midigtiisa fadhisa. Yaa midigta fadhiya marka? Wa can yamiinihi, ay can yamiini nabiyi sala allahu alayh wasalama, ghulaamun, wiil baa fadhiya, huwa axdathu alqawmi, dadka meesha jooga buu ugu da'yar yahay. Waalashyaakhu, odayaashiina, can yasaarihi, ay can yasaari nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dhinaca bidixa bay ka fadhiyaan. Marka nabigu wuxuu damcay inuu siiyo odayaasha, laakiin yaa u xaqnimo badan? Wiilka midigta fadhiya. Waa inuu marka idan weydiistaa. Markaabuu nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, war wiilow, ata'danu lii, ma ii idinaysaa, an uctiya, inaan siiyo, alashyaakha, odayaasha inaan siiyo? Faqaala, wuxuu yidhi wiilkii: maa kuntu, anigu ma ihi, liuuhira, mid doora oo naftiisa ka doora, binasiibii, nasiibkayga doora, minka, adiga aan kaa helay, axadan, axadna inaan u dooro suuragal maahan buu yidhi. Yaa rasuul Allah, nasiib aan adiga kaa helay, rasuul Allow, cidna u doori maayo, soo ma aragti? Fa actaahu, isaguu siiyey, liannahu isagaa u xaqnimo badnaa. Wiilkaa marka waxaan soo marnay inuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, aw akhuuhu Alfadl ibnu Cabbaas, labadaba waa la sheegaa. Muxamed ibnu Ziyaad: samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama: waaladii nafsii biyadihi laaduudanna rijaala can xawdii kama tudaadu alghariibatu min alibili can alxawd. Xawdku waa webi nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala u yaboohay, Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay: innaa acdaynaaka alkawthara. Kawtharka nabigu wuxuu ku fasiray nahrun fi ljanna, webi jannada ku yaalla oo ummaddiisu ay ku soo aroorayso, oo weelasha lagu cabbayahay xidigaha cadadkooda ay ka tiro badan yihiin, qofkii mar ka cabbaahina uuna mar labaad oomaynin xawdkaas. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laaduudanna, wallaahi waan faniinin, rijaalan, rag, yacni dad, can xawdi, xawdkayga. Faniinka waxaa la yidhaahdaa dee qofkii geelley ahaan jiray ama xoolo waraabi jira baa yaqaanee.
Geelaysu markuu soo arooro, geelu intuuna imaan baa darka biyaha looga buuxiyaa, markaabaa hormada ugu horraysa la soo daayaa. Neef baadiyihii hadduu soo galo maxaa la sameeyaa? Ul baa inta la qaataa dhinac loo faniiniyaa, soo ma? Marka dadkiibaa ku soo qamaamaya, waan ka faniinin buu yihi. Marka laaduudanna ay laatrudanna, waan ka eriyo, waan ka faniinin, rijaalan dad, can xawdi xawdkayga, kamaa tudaadu alghariiba, sida neefka baadidaa looga faniiniyo oo min alibili geela ka mida, can ilxawdi xawdka looga faniiniyo kale, darka geela lagu waraabinayo. Geelaaga neef baadihii hadduu soo dhex galo ma u ogolaatid inuu la cabo, sooma? Dhinac baad u faniinisaa. Sidaa oo kale ayaan u faniinin. Darka marka adugu aad leedahay maxaad neefkan xoolaha uga faniininaysaa? Adaa leh, soo ma? Cidda kaleeto aad waraabsana u oggolaanayso inuu darkaaga ka cabo waa cid aad u oggolaatay, soo ma? Wa ilaa adaa xaq u leh. Qof kule maxaad neefkayga u faniininaysaa ood biyaha ugu diidaysaa ma jiro, ila biyaha anaa leh, anaa darka ku shubtay, soo ma? Idan sidaasuu marka wuxuu ka dhigay baabka baabu man ra'aa ana saaxiba alxawdi waalqirbati axaqu bimaa'ihi, isagaa biyihiisa ugu xaqnimo badan. نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.